Guddiyada Demal Hawd, Khayrwada iyo Halgarad ayaa xogyaha dowladda hoose ee magaalada Hargeysa Cali Xasan Cawaale ku wareejiyey qadar lacageed oo dhan $11,000 oo qaar ka mid a dadweynaha degmada Axmed Dhagax ay ugu talagaleen in ay kaga qayb qaataan dhismaha waddada isku xidha Tootal iyo jaamacadda Edna, hormartana cisbitaalka Edna magaalada Hargeysa. Munaasabad lagu wareejinaya deeqdan lacageed oo lagu qabtay hoteelka Caydiida magaalada Hargeysa waxaa goobjoog ku ah xogayaha dowladda hoose Hargeysa, gudoomiyaha guddida nabadgelyada degmada Axmed Dhagax, xubno matalayey guddiyada lacagta soo ururiyey iyo qaar ka mid a cuqaasha degmada Axmed Dhagax. Ugu horreyntii waxaa halkaas ka hadlay kana warramay lacagtan iyo sida ay ku timi Sheekh Cilmi Maxamed Cilmi, Injineer Cabdifataax Boos, Nuur Maxamuud Jaamac iyo Aamine Cabdilaahi oo ku hadlayay afka guddiyada Damal Hawd, Khayrwade iyo Halgarad.
Horta kolley waa waddo taya leh, kana soo bilaabanta Total, waana ilaa Jaamacadda Hargeysa. Kolley waddada inta hore laamidii hore ayaa la saaray oo waxaa la saaray tii roogga ahayd ee wanaagsanayd. Inta dambena Barshiix laga bilaabo waxaa laga laami cusub baa laga bilaabay oo buuxiskeedii leh oo ku dhacaysa ilaa jaamacadda. Allaha barakeeye, ammaanta waxaa iskale dowladda guud ahaan iyo gaar ahaan dowladda hoose.
Runtii sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa dowladda hoose oo waddadan 80% ee dhaqaalaha ku baxaya bixisay, halka ururada Halgarad iyo Demel Hawd iyo Khayrwade oo kaashanaya ganacsatada iyo dadweynaha xaafadda ku dhaqan ay bixiyeen lacag $11,000. Jeeg imika aanu ku wareejin doonno insha Allah xoghaya dowladda hoose iyo 3,000 oo akownka dowladda hoose noogu jiro, mas-uuliyiinta dowladda hoose ay iyaguna nagaga qayb qaateen. Ilaahay subxaana wa tacaala mahadnaqiisa kadib, dadka iyo ganacsatada iyo ciddii fikir iyo dhaqaale iyo wakhtiba gelisay ayaanu runtii ugu mahadnaqaynaa.
Aad iyo aad bay u mahadsantahay dowladda hoose, maayarka, ku-xigeenkiisa iyo xogayaha ay ugu sarreeyaan iyo golaha deegaanka oo dhan.
Gudoomiyaha guddida nabadgelyada ee degmada Axmed Dhagax Odaheetiye, Caaqil Cadaawe Faarax Jabaaqe iyo Caaqil Gure oo Cali oo iyaguna hadalka iska daba maray ayaa dowladda hoose Hargeysa uga mahad celiyey hirgelinta dibudhiska wadada Edna, iyagoo bulshada degmada Axmed Dhagaxna ugu baaqay in ay cashuurta bixiyaan si ay u helaan adeeg hufan.
Annagu haddaanu cuqaashii degmada Axmed Dhagax nahay, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa cid kastoo wax ka qabatay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waxaanu leenahay dowladda hoose aad iyo aad ba u mahadsantihin sida madaxdaa la magacaabay ee uu nagala fadhiyo xoghayuhu ilaa maayirka ilaa ku-xigeenkiisa. Laga afriyo lagama afqaadaanu taaganay. Qaybtii dambena waa sugaynaa, annana waa dadaalaynaa. Haddaan cashuur la bixinna wadda la heli maayo.
Horta waxaan leenahay dowladda hoose aad baad 100% u mahadsantihiin. Xoghaye, waxaanad noogu suntantahay xoghayayaal fara badan baa soo maray xaafadda wakhtigan, laakiin xoghayihii waddadii 30-ka sannadood caajiska ahayd ee boholaha ahayd ee bacaha mataqaanaa biyaha laga cabaa ka buuxsameen ayaanu kuugu mahadnaqaynaa mar haddii aad ku guuristay intaad xilka joogtay dowladda hoose. Xoghaye Cali Xasan Cawaale, aad baad ugu mahadsantahay.
Ugu dambeyntii xogayaha dowladda hoose Hargeysa Cali Xasan Cawaale oo la wareegay deeqdan lacageed ee dadweynaha degmada Axmed Dhagax ay ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan dibudhiska wadada hormarta Edna ayaa uga mahad celiyey deeqdoodan lacageed, waxaana uu ka warramay wadooyin dhowr ah oo ay ka wadaan degmooyinka Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey Hargeysa.
Togba taaggii u rogmada. Horta waddooyinka aanu samaynay ma aha waddada Adnoo keliya, waddadan Adna hormartoo keliya xaafadan ama deegaankan kamaanaan qaban. Aan halkaa idin yara tilmaamo. Muddo yaroo kooban deegaanka waxaa ka howlgalay afar waddo. Afartaa waddo waxay hirgaleen muddo yaroo kooban bay hirgelisay dowladda hoose oo deegaanka hirgelisay. Runtii bulshooyinku qaar bay ku lahayn contribution, sida taa inan xaroo kale iyo tan imika oo anigu weliba dee tanaan leeyahay contribution kii waddada aad kaga qayb qaadanayseen maaha, waa phase-kii hore dhaha baan leeyahay. Phases-kii dambe ee contributionka waa in la doonaa, waayo 11,000 10% kamaha waddada. Hore uga wada hadalnay contributionkii cidda uu ku dhiman yahay dadweynaha deegaanku. Deegaanka haddaanay dee usoo jeesan inaan waxba ka qabsan, dowladduna waxba qabatee, ummadiyada wax qabsatee, dee waxay noqonaysaa, ma garanaysaa, dee deegaan laga tegey. Mid kalena waan u sheegaya dadweynaha deegaanka ku dhaqan 31-ka Meey Axmed Dhagax. Inta badan waan dee ka dhasho, waan ku dhex jiraa, waxaan ka maqlaa inta badan ama dhalinyar ha noqoto ama rag kale ha noqotee, Kulmiyaanu dooranay, muxuu noo qabtay? Taasaan doonayaan maanta idinka jawaabo. Horta kuwaad iminkaba socota ku socotaan idiin qabtay, laakiin waxaa ogaataan wax idinka maqnaana, cidda idinkaga maqnaa inaanay Kulmiye ahayne, ceelalyadii ceelka idiin joogta inay idinkaga maqnaayeen. Wax se Kulmiya idiin diiday ama xukuumad idiin diiday ama xisbi idiin jiraaba yaraatay, waayo dee anaa lay diidi.